Asoo calaacalaayo oo dhahayo saaxiibkii qaali ah qoftiida iga cunay, welibana ninkan cunuga uu dhalay wuu ka shakisan yahay.
Ceebtiisa ma ahane, waa caadada ragga Soomaaliyeed markay iyagu ismaagaan inay dumarka u kala gudbaan. Cunugiibaa hadda waxa waaye qilqil iyo shaki kale la geliyey. Maya maya, DNA baan ka qaadayaa, Qamar Suugaani baan ka heenaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi u sugnaatay. Walaalayaal, sida aad la socotaan, sawiradan idiin muuqda dad la idinkaga sheekeynaya maaha, waa walaalkeen CK iyo walaalkeen Sharma Boy oo maalmahan rafaad aad u tiro badan oo runtii qof akhyaar ah aanan dhegahooda u rooneen maqalkoodu iyo wax ay ku sheekeynayaan. Dagaalkooda kadib iyo cay iyo aflagaadii isugu soo jawaabeen kadib oo ay u gudbeen xaasaskii iyo reerihii ay usii gudbeen kadib, Malyuun Maanka ayaa iyaduna soo hadashay. Bal Malyuun waxa ay ku hadashay ha inoo dambeysee. Ragga Soomaalidu marka ay ismaagaan oo ay isdagaalaan, horta maxay dumarka isugu caayaan? Anuu midaan fahmi waayo, midaan waay heblaayo heblaayo, macnaha heblaayadii baa waxaa laga dhigayaa ceeb. Heblaayo soo tii ku dhashay ma aha, soo tii kula dhalatay ma aha, soo tii aad guursatay ma aha, soo tii in adeerta ahayd ma aha, in abtidaasoo ma aha. Heblaaya waxaa laga dhigayaa ceeb. Qof baa waxaa leeyahay Shamse Yariisey, macnaha cay baa looga dhigaya. Shamse Yariisey baa cay laga dhigaya, macnaha Batuulo baa waxaa laga dhigayaa cay inay tahay. Shamse soo gabar Soomaaliyeed magaceeda maaha, maxaa cay loogaga dhigaya? Ceebtooda ma ahane, ragga Soomaaliyeed kuwa meelaha isku dhex dagaala waa caadadooda inay magacyo dumar isugu yaryeeraan. Weliba waxa ay leeyihiin saddex dhaqan. Dhaqanka koowaad, ragga Soomaalida qaarkood markay isdagaalaan waxay isku caayaan, waxaa tahay qoomuluud baa la isku caynaya, bidixdaad ka laafiyootaa, hebel baa macnaha waxa weeyaan iyo adigaa isla seexday, hebel iyo adiga baa isla seexday, nin noocaas iyo adiga ayaa isla seexday, waxaa tahay qoomuluud. Heblaayo magac dumar baa la isugu yeeray. Waxaa la isu dabamarayaa xaasaskii. Waxaasu dhaqan rageed ma aha, laakiin waa dabeecado ay dhaqan ka dhigteen qaar ka mid a ragga Soomaaliyeed, weliba kuwa baraha bulshada isticmaala. Walciyaadu billaah. Sheekadu say u socotay walaalayaal, Sharma Boy iyo CK markii ay isdagaaleen oo isku dhaceen, runtii dee ciyaal ma aha, waa rag waaweyn. Bal fiiri inta erey ay isdhahayeen markii baraha bulshada iska soo caynayeen, inta labadoodu ay isku caayeen ama isku aflagaadeeyeen waa ay yareed. Wicil baa tahay, lagaroonaa tahay, wicil baa tahay, macnaheedu maxay tahay? Waa hooyadaa baa laga zinaystay, hooyadaa ayaa laga zinaystay. Laba aabboolaa tahay, labadan aabe maxay yihiin? Waa hooyada unbaa laga zinaystay. Macnaha labadan qofood intay iscaynayaan ayaga dhexdooda waa yartahay. Waxaa lagu meereysanayo waa hooyo, kana hooyu soo caynaya, kana hooyu soo caynaya. Marka waa mid ka mid a dabeecadaha qaar ka mid a ragga Soomaalidu ee baraha bulshada ku jira markay iscaynayaan. Walciyaadu billah, walciyaadu billah. Gabar Soomaaliyeed oo sharaf le magaceedii baa cay laga dhigaya. Shamse haddaan ku dhaho, macnaha de anigu magaceyga Shamse ma aha, laakiin isagu marka uu ku leeyahay calashaan cay buu kaaga dhigaya, inuu ku caynayo oo kale maarta buu kaaga dhigaya. Sheekadiisay u socotay marka laba rag baa is haystay, laba nin baa isdagaalaya. Hooyooyinkii markii laga soo gudbay, CK maanta wuxuu u taagan yahay oo u sii tallaabay. Sida qoraalkan idinkaga muuqato waa Snapka walaalkeen CK oo short screen laga soo qaaday. Wuxuu yidhi: hal reaction ayaan kaa bixiyey, durbaba xaaskaaga ayaa isoo wacday, yaa isgaaray adiga oo laguu dhalay. Adiga oo laguu dhalay macnaheeda waa dareemi karnaa, qof kastoo caqli le baa dareemi karaa. Isagu si calashaan wuxuu caynayaa Sharma Boy, laakiin qofka uu u gafayo, uu aflagaadeynayo ama uu magac dilayo ama uu ku tilmaamayo inay gogol dhaaf sameysay waa Malyuun Maanka. Laakiin isagu wuxuu isleeyahay Sharma Boy caay, adiga oo laguu dhalay, macnaha wiilkaa yarkaad haysataa aabbihii ma tihide, waa lagu dhalay. Adiga oo laguu dhalay miyaa CK oo sharaf ku guursaday wax ka sheegaysaa? Ilaan kaasaa isaguna wuxuu yidhi Xaaskaaga adigu lama macaamishide, waa lagugu. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma fahanta? Isagu marka kuma ekeen caydii iyo aflagaadadii Sharma Boy gabadhiibuu usii gudbay oo Malyuun Maanka ayaa meeshii soo gashay oo saddexayay noqotay. Micnahaygu markaan saa u hadlayo, in Sharma Boy uu ka liito ma aha. Sharma Boy inuu ka sii liito ma ahan. Xaaskaaga adigu lama macaamishide, waa lagula macaamilaa. Waa gabar kale oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Sharma Boy uu ku xadgudbay. Marka waa un iska caay qaar ka mid a ragga Soomaalida, weliba kuwada social media ku jiro, ay caado ka dhigteen oo aan ceybtooda ahayn. Rag waaweyn oo Ilaah baa idinkugu dhaariyey intaa la wada eg. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, CK hadda wuxuu ku hadlay dhegeyso.
Manager Sacdiye Xirsi waxay dib inoogu soo celisay oo inoo haysaa inay muddo kooban iyo weliba dad kooban ay u sameyn doonto sida ugu dhaqsiyaha badan dhaqaalahooda inuu kor u dhaqaaqo.
Waxaan ugu talagalnay dad kooban iyo muddo kooban inaan incomekooda iyo dhaqaalahooda kor ugu qaadno, haddii Alla idmo. Waxaanu ka caawin doonaa, haddii Ilaahayda ka dhiga, inaan team la dhisno, dad ayaga ka hoos shaqeeya aan u samayno, haddii Alla idmo. Network marketingkana, maasha Allah tabaaraka Allah, inaan ka caawino xagga online-ka, inaan bari doono oo tababaro aada u tayo sarreeya aan siinayno qaybta online-ka ah. Iyagoo guryahooda fadhiyo ayay ku shaqaysan doonaan dadkaas aan, maasha Allah tabaaraka Allah, kor u qaadayna incomekooda. Waxaan rabaa inaan Soomaali Maxamed u sheego, businesskan aan idiin hayno waa business 160 waddan ka shaqeeya. Muhiimadda loo aas-aasay ama loo dhisayna wuxuu ahaa kambaniga weyn ee laga leeyahay waddanka Maraykanka inuu gaaro dunida oo dhan, inuu noqdo kambaniga ugu weyn ee ka shaqeeya caalamka online ahaan. Programka loo aasaasay ayaa ahaa online inuu ku shaqeeyo, haddii Ilaah idinka ka dhigo. Haddana wuxuu ka shaqeeyaa 160 waddan. Adiga haddaad nagu soo biirtidna, waxaad noqon doontaa qof asagoo gurigiisa fadhiya income aan xad lahayn sameeya.
Wow, adigoo gurigaaga fadhiyo ayaa waxaad sameynaysaa income aan macquul ahayn. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ka samayso income kambanigan ee idiin soo bandhigtay. Marka lambarkeeda shaashada ayuu ku qoran yahay, wac ayada ayaa idin siin doonto wixii faahfaahin.
Welibana ninkan cunuga uu dhalay uu ka shakisan yahay. 2 isbuuc ka hor naagtiisa gacan uu qaadayay canugan xitaa aniga waa ka shakiyey, ma eko.
Noocaas wuu hadlayaa oo isagoo saas sameeyey ayaa waxa uu yidhi: "Ilmaha aniga ma dhalin, waa la ii dhalay, xaaskayga waa la ii dabamaray, saaxiibkay baa saan yeelay." Waa gabar Soomaaliyeed oo gabadha afka gaaban ee masaakiinta ah, iyadoo cid is haysatay aadan arkin, ayagoo dad isdagaalaya aadan arkin, ayagoo dad la caytimaysa aadan arkin. Maca daalika sidoo kale gabadhii CK ay kala tageen sidoo kale. Marka ugu dambeyntii waxaa baraha bulshada hadda la soo geliyey oo la leeyahay wiilka Malyuun Maanka iyo Sharma Boy ay dhaleen. Isla markiiba ilan ereygiisa laga tixraacay, sooma? Waa la soo qaaday sawirkiisii, Maslax Mideeye oo ay saaxiibo ahaayeen Sharma Boy baa lagu soo dhejiyey. Alla Maslax u ekaa baa lagu yiri, Maslax u ekaa intuu meelaha biirkii khamriga ku cabayey ayaa xaaskiisii loo dabamaray. Ilan waxyaalaha qaarkood sodog baan ahay, afkaygu ma karee, ma garat, ayaa loo dabamaray. Bal fiiri say isaga yihiin indhaha. Cisha rajaban tara cajaban. Cunugiibaa hadda waxa waaye qilqil iyo shaki kale la geliyey. Qamar Suugaani baan ka maqlaynay, maya maya, DNA baan ka qaadayaa, Qamar Suugaani baan ka henaa. Xaaskiisii intuu soo wacay teleefon codna ka duubayo wuxuu ku yidhi: "DNA baan ka qaadayaa ubadka inaa anigu dhalo, cunugeygii macnaha uu yahay." Sheekadii baa hadda sugaynaa. Marka cunugii yaraa baa shaki iyo tashwiish lagu furay. Marka dadku ayagoo marka horeba meel ay dadka u soo maraan la'aa, markaa meel farta ugu fiiqdo in la soo faagaya, ma shaki baa ku jiro? Waa maya. Marka walaalayaalow, haddaad labadiinu isku baahan tihiin, Maraykana isla joogtaan, Minneapolisa isla joogtaan, Minnesota isla joogtaan, isballansada, bannaanka iyo fagaaraha iskugu imaada. Way dhici weyday, cayda idinku isku ekeeya, labadiinu iscaaya. Cayda koley daan maysaane, cayda labadiina isku ekeeye. Gabdhaha masaakiinta iyo hooyooyin mar hore dhinta iyo maamo waayeeloo meel iska joogta iyo aflagaadadeedu waxa ay tarayso ma lahane. Isku xishooda, ragga waaweyn baa tihiine. Ilan moogtahay qof dhan oo public figure ah oo intaasoo Soomaali kala duwan ay ku xiran tahay inuu maanta bare bulsho la soo fariisto Sidan weeye iyo sidan, hooyadaabaa sidana, xaaskaagaa sidana, adigaas sidana, inuu la soo fadhiisto. Ilaah baan ku dhaartay, waa wax uun qof akhyaar ah oo sharaf leh oo qiimo badan uusan u dhegraaricin karin. Waxa noocaasoo kale inuu dhegeysto, inaad la soo hor fadhiisataana ceeb bay idinku tahay. Ma anad xishoon dadka idinku xiran, kama anad xishoon dhegahooda, ma anad tixgelin, dhegaha ka abuyus garaysaan ummaddii. Waxaasoo kalena waa ceeb. Labadiina rag isku ah, caayada idinku isku ekeeya, xaasaskana isku dabamaraysaan iyo sidan bay ahaan jirtay iyo sidan baa lagu yeeli jiray iyo sidan baa lagu yeeli jiray. Ilma adeerayaal, dad waaweyn baa tiini, dembiga aa gashaan waa laidinka qori. Ummadda ka xishooda. Subxaanaka ya cadiim. Waxaa ii soo haray nin isagana la yidhaahdo Cadnaan Model. Wiilkan waa wada taqaanaan. Ninka ragga ah adduunyada waxaa ugu daran nin raga oo laba nin oo ragga dhex taagan. War ragga ama kala celi ama dhexdooda ka baxa. Nin raga oo laba nin oo dagaalamaysa dhex taagan, Ilaah baan ku dhaartay, wax ka ceeb badan inaysan jirin. Waa laba raga, way isdagaaleen. Raganimo intaad muujiso, labadan wiil kala celi, haddaysan ahayn dhexdooda ka baxa. Waa laba rag oo isla soo ceeshteen, wax soo wada duubteen, meel fog aad ka wada keenteen bahashan. Hadday isku dhaceen, dhexdooda gal oo kana gooni u canaano, kana gooni u canaano. Aysan ahayn dhexdooda ka baxo, banaankaa ka istaag. Gabarh Soomaaliyeed oo gurigeeda joogto oo reerkeeda dhaqanayso, maxaa meesha keenayo? Laba qof baa isdagaalay, labadiina isku ekaada. Hadday dhacdayse idinlama yaabaye. Waa un dhaqan ka mid a dhaqamada qaar ka mid a ragga Soomaalida, weliba kuwooda baraha bulshada ku jiro ay isticmaalaan oo ay caado ka dhigteen. Weliba waxyaalaha noocaas oo kale waa laga waantoobaa. Runtiina waa wax aad iyo aad looga xumaado. Malyuunmaanka CK hadda wuxuu sheegay oo uu leeyahay Malyuunmaanka i soo wacday, ayada oo macnaha rabto inaan dagaalkan qaboojiyo oon halkaa ku ekeeyo. Wuuba sii dhaaranaya, wuxuu leeyahay yaa isgaaray weli adigoo wiilkaas laguu dhalay oo macnaha qof kale uu aabbo u yahay, inaa anoo gabar sharaf ku guursado wax iga sheegto, raashinka aan soo wado ha dhegeysanin adoon dhakhtarka sii ballansan. Marka walaalayaal, waxyaalahaas kale waa ceeb. Nin raga wuxuu ku dhaqma ma aha, nin raga wuxuu ku dhaqma ma aha, wuxuu nin raga ku sheekeeya ma aha. Inaad kala xishootaan oo weliba gabdhahaas masaakiinta ah ee hooyooyinka aad qadarisaan baan tala ahaana idiin soo jeedin lahaa labadiinaba. Aad baan u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan rabay inaan idinla wadaago, aan idiin soo gudbiyo. Intaan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.